Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan iisoo gudbin doonaa waxyaabo cajiib ah oon filayo qofka bini'aadanka inuu durba una aamini karin. Ma is leedahay gurigan iga dambeeya ee dhagaxa ah waxaa lagu dhisay muddo 24 saac? Dadka qaar ayaa sheega in 28 saac lagu dhisay, qaarna waxay leeyihiin 24 saac ayaa lagu dhisay. Laakiin labada saacadoodba markii la eego iyo gurigani, oo waxaan maskaxda bini'aadanka aan suurayn karin in guri intan la eg lagu dhiso 24 saac amaba 8 ama 48 saac oo keliya. Gurigan waxa uu ku yaalaa magaalada Qabridahare bartankeeda, gaar ahaan isbitaalka hore ee magaalada Qabridahare ee gobolka Qoraxay, dowlad deegaanka Soomaalida. Gurigan waxaa dhisay gumaystihii Talyaanigii xilligii 1935-tii uu Talyaanigu markaasi uu ka talin jiray amaba uu gumaysan jiray deegaanka Soomaalida iyo koonfurta Soomaaliya. Gurigan waxaa loo dhisay, ayay dhahaan dadka markaasi taariikhdiisa og, nin lagu magacaabi jiray Garasyaani oo ahaa taliyaha ciidamada Talyaaniga ee xilligaasi oo markaasi Qabridahare soo booday. Sidoo kale waxaa la sheegaa gurigan inuu yahay guriga ugu horreeyey ee magaalada Qabridahare laga dhiso. Guryo yaryar oo markaasi aqal Soomaali ah iyo ceelal ayaa goobtani xilligaasi ku yaalay. Si loo magaaleeyo ayuu Talyaaniga gurigan uu markaasi uu ka hirgeliyey goobtan. Sidoo kale masaajid ayuu ka dhisay iyo buundada weyn ee markaasi saaran toga Faafan, waddada u baxda magaalada Dhagaxbuur. Gurigan ayaa waxay naga tusi doonaa, nala socda, nasoo raaca insha Allah. Daawade amaba daawadayaal, hadda gudaha ayaan usoo gallay gurigan. Gurigan sida casri ah ayuu markaasi u dhisan yahay. Weli waa lagu shaqeeyaa gurigan oo waa guri shaqeeya, waana xafiis dowladeed, waxaana iska leh maamulka magaalada Qabridahare. Gurigan sida tayasan loo dhisay ayaa markaasi kaliftay inuu weli uu sii jiro islamarkaana lagu shaqeeyo. Waxa uu ka kooban yahay waa 7 qol oo markaasi xagga hoose ku yaala iyo qolkaa dusha sare saaran oo sida dabaq ahaan dusha sare u saaran. Waxaanu ku noqonayaa 8 qol. 8 qolba waa kuwo markaasi si toos ah u shaqeeya. Cid kasta waa ay la yaabtaa gurigan markii loo sheego ama way aamin weydaa in 24 saac gudaheed gurigani lagu dhisay amaba 48 saac. Cajiib. Hadda qolkii u sarreeyey ayaanu fullay oo markaasi ah qolkaasi ugu sarreeya ee dusha sare saaran, si aan usoo tijaabino. Qolkani waa mid hadda si toosa u shaqeynaya amaba la degan yahay. Dabaqiis kore ayuu saaran yahay, aanu saarannahay. Xaqiiqdii waa dabaqii ugu horreeyey ee magaalada Qabridahar laga dhiso. Waa gurigii dhagaxa ee ugu horreeyey ee magaalada Qabridahare laga dhiso. Waaba guriga ugu horreeyey ayaa la dhihi karaa ee magaalada Qabridahare laga yaglay. Gurigan si tayeysan ayuu u dhisan yahay. Waxaa isweydiin mudan dadkeenna qandaraaska qaata ee markaasi mashaariicaha kala duwan hirgeliya, 3 qol amaba 4 qol ayaa markaasi muddo ku qaadataa inay hirgeliyaan, ku dhowaad 4 bilood, 5 bilood, qaar ayaa sanad jiitama oo markaasi aana durba aan hirgelin. Dhibaatadu maxay tahay? 24 saac ayaa gurigan dhagaxa ee intaasi jira lagu dhisay. Weliba qandaraaslayaashaasi guryaha ay markaasi hirgeliyaan waqti yar gudahood ayay haddana ay dameyshu ay markaasi ay burburisaa oo jiingada ka qaadaa qaarkood. Sababtu waa maxay? Sababtu waa tayo la'aan iyo markaasi aan loo hirgelinin guryaha ay markaasi ay dhisayaan. Cid kasta oo muwaadin ah waxaan halkan fariin ooga farayaa inay markaasi si tayeysan oo muwaadinnimo ay ku jirto iyo wadaniyad ay u hirgeliyaan guri kasta oo ay markaasi ay bulshada ay u dhisayaan amaba ay u reebayaan. Wax kasta oo aad hirgelinayso oo si wadaniyad leh aad u dhisayso, waxaa fiican in si ka gonaasho leh aad u hirgeliso. Waxgaradka amaba bulshada magaalada Qabridahare ayaanu wax ka weydiinay gurigan taariikhdiisa inta ay ka og yihiin.
Gurigan cisbitaalka ku dhex yaalla ninkaa Garasyaani la yidhaahdaa loo sameeyey. Ninkaas weliba laba caybo, inuu qaybta ciidanka haystay iyo waddada jidka inuu ahaa midkood buu ahaa. Nin baawirle buu ahaa, Garasyaani baa la odhan jiray. Meesha la yidhaha Beledweyne mid baa ku taalla, Garasyaanigii baa weli lagu magacaabaa, foonkan oo kale u dhisan tahay. Tanna isagaa loo dhisay baa la daarta Shaygoos ku taallana isagaa loo dhisay baa la yidhaha. Waxaa la dhihi jiray 24 saac baa lagu dhisay.
Mid walba qaabkaan u maqlay saas bay adigu. Waa ka ninkaa Garasyaani daartaa iyo tan iyo taa kale Shaygoosh intaba loo dhisay, saasaa maqalay igu aniga. Dee sida lagu dhisay waxaa wadadanba maxaa lagu sameeyey? 6 sanaa lagu sameeyey, ilaa Xamar ilaa lagu sameeyey Musawac ayay xidhiirin haysaa wadadan, Addis Ababa martay intaas. Marka 6 sano markii taa lagu dhisay, tan caqligaa uu keeni karaa in 6 saac lagu dhisay, 24 saac lagu dhisay. Awood iyo farsamo lahaa uu ku sameeyey.